Sidee baa loo kala gartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan akhyaarta hawada nagala socotaay. Waa mar kale iyo qodobkeennii maantoonu ku soo qaadanayno xaaladii u dambeysay ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan shacabkii laga soo barakiciyey magaaladaasi Cadayti. Sida laga warqabo, shacabka ku dhaqan magaalada Cadayti ee Birimageyda ayaa waxaa loogu geystay magaaladaasi xasuuq aada u baahsan oo dhimasho iyo sidoo kale boob hantidoodii loo geystay, guryahoogiina la gubay. Islamarkaasina shacabkii ayaa qaarna lalayahay ilaa hadda oo lagu tuhmayaa in la geeyey oo loo afduubtay ilaa iyo deegaankooda Caliga. Hadda shacabkii hadda ay u kala baxeen jaani cidhigeen la garan laayahay, qaarna ay baadiyaha galeen, ayaa qaybtii u badnaydna ku sugan tahay Birdheer ilaa Cundhuufo oo ay daadsan yihiin, islamarkaasina ay la ildaran yihiin dhibaatooyin fara badan oo bini-aadannimo ah, hadday tahay dhinaca adeega biyaha, caafimaad darro iyo sidoo kale macaluul dhinaca gaajada ah iyo huwi la-aan oo ina haysan wax ay hiwadaan, hadday tahay dharkii iyo sidoo kale kabihii ay xidhan lahaayeenba. Inkastoo xukuumadda deegaanku ay dadaal xooggan ugu jirto sidii shacabkaasi loo gaadhsiin lahaa gargaarka ay u baahan yihiin oo ay ugu horreyso cunno iyo sidoo kale biyo, ayaa hadda gurmadkii ugu horreeyey gaadhay, waxaana shacabkaasi ay hadda u baahan yihiin in si habsamila loogu gurmado. Haddaba waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Mudane Cumar Siciid oo ah guddoomiyaha dhallinyarada Dhuunyar iyo Daymeed oo ku sugan magaalada Cundhuufo oo nooga warbixinaya xaaladii u dambeysay ee shacabkaasi ku sugan yihiin. Bal xaaladii u dambeysay ee dadkii kasoo barakacay magaalada Cadayti maxay ku sugan yihiin? Shacabkii halkaa ku sugnaa wax gargaara oo ilaa hadda soo gaadhay ma jiraa? Bal nooga warbixi.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay walaalka Xasan Cabdi. Xaaladda galbeedka gobolka City, Daymad iyo Dhuunyar, sidii waa shacabka DDS uu ogaa, waa 3 sano oo guura ah dee shacab si barakac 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 si ayuu ahaayo, oo maxay ahaanay saddex jibaar iyo afar jibaar dee isku sii barakacsan bay ahayd.
Haye.
Ka maxay ahaydaane Madane oo Bilan iyo layse kasoo barakacay iyo Qaraf iyo layse Garbacaysa dhabarkeega kasoo barakacay, meesha iminka ku sugan yahay waad ogtihiin iyo marxaladda uu ku sugan yahay. Kan kale ee Dhuunyar oo ilaa Cadele, ilaa xaduudkii Jabuuti, ilaa iyo layse dhul badan kasoo barakacay oo barakac barakacsi ah, haddana magaaladii lafdhabarta u ahayd ee buqda ahayd ee saddexda magaalo ugu weyneyd Cadeyd, haddana waata dhibaatada culus ku dhacday aada ogtihiin, qof mid ahaata iminka uu dhex joogin, magaaladiina la gubay.
Haye, dadkii kasoo barakacay bal ka warbixi, xagay ku sugan yihiin?
Dadkii kasoo barakacay Cundhufo ilaa iyo Birdheer ayay ku tuulan yihiin, badidooduna waxay degan yihiin Birdheer. Habeen kasta iyo dharaar kastana dee gaajada ayaa loo jiidayaa, ma ogtahay, oo meeshaasi haddeeta maxay aada iyo aad bay xaaladiisa u liidanaysaa meesha inuu daacuun ka bilaamo iyaga u dhowdahay, ma ogtahay.
Ilaa hadda wax gurmadoo soo gaadhay ma jiraa?
Gurmad tayalahoo dadkaa wax ku taro weli ma soo gaadhin walaalkaygu.
Marka dadkii dagaalkii u dambeeyey ee ka warbixi iyo jabkii kasoo gaadhay Tareena ciidamadan Odacaligu ay rabeen inay ku qabsadaan ay shacabka haddana kusii barakiciyaan.
Horta alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah baa mahad iska lehe. Shacabkii Tareyna laga soo barakiciyey dib baa loo celiyey asaga, ceelkiisiina maanta iyo shalay waa ka cabaya. Cadowgiina Ilaahay waa maxay haydaanay gacantii uu soo fidsaday iyo luquntii dheereed uu soo fidsaday warankii laga geliyey, maxay haydaanay wuxuu kula dhacay Sonamisi saga meesha la yidhahdo kula dhacay. Alxamdulilah, dee maxay haydaanay shacabkiina waa iska yaalaayo, wixii dhibaato soo gaadhay iska soo gaadhay, maxay haydaanay adiga waa tareyni waa iska deganta, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla.
Magaalada Cadayti ilaa hadda waxaa la sheegayaa dadkii laga afduubay xagga ay Odacaligu kaxaystay oo haween u badnaa, Wararkooga maxaa lagu sheegayaa? Meydadkii magaalada dhex yaalina ilaa hadda ma la aasay? Oo magaaladase maxaa loogu diidan yahay inay dadkani dad dib ay ugu noqdaan, dadkii laga soo bareekiciyey guryahooga inay ku laabtaan, maxaa ilaa hadda loogu diidan yahay?
Xasan Cabdiyo, anigu waxaanay dawladaha la sugaya Etoobiya laleeyahay waxaan u arkaa dad meyd shacab dul fadhiyo inuu yahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan DDS iyo gobolka City ku nool, inuu meyd ay maxay ka amar qaataan amba inay meyd dul fadhiyaan. Maxaa yeelay sida meydkoogaasi damiirku kuma saamaxayo. Magaalada maxay dhahaan Etoobiya oo dhan baa gelaysa, 40 qof oo Itoobiyaankii kalaa meydkoogii baa yaallo, dadkeenii meydkoogii baa yaalla, caaro kasta ayuu uga urayaa. Maxay ahaydaane magaaladii oo gubtaa la arkaya, dadkiiba haddana maxay ahaydaane laga sii celinaya. Markaas dowladdan Etoobiya dadku ay sugaan inayna jirin waxyaaba calaamadaha ku cadaynayo iyay ka mid tahay. Meydkiisa sidiisa u daadsan yahay. Meydkeenu hadduu daadsanaana dee maxay haydaanay Ilaahay meyd kaloo daadsan dee waa kaa ayakaba dareterina daadsan yahay deede maaragtay. Awal hadday Etoobiya u qaadaysana dee Itoobiyana nama weydiin karaysa, waad og tahay oo maaragtay keeni baa daadsan, kaa kalena waa kaa garab daadsan ee Cafartii waa kaa dee taasi halkaasay maraysaa. Insha Allahu biidnillahi kariimna inay maxay daanay inaan xoog ku galayno oo iska aasanaynana dee waan rajeynayna insha Allah, waana la dul joogaa.
Waxaad ii sheegtaa bal dadkan soo barakacay oo guryahooda ka soo barakacay oo wax haysan huwa iyo maaragtaanay wax maaragtaanay gargaar ku filan aanan haysan, deegaanka Soomaalidu gurmadkii horreeyey ma soo gaadhay? Gurmadkaasina kolley uu isdaba socdaa baan filayaa. Ayaad baaq u diraysaa si shacabkaasi loo badbaadiyo? In arrintan la hortaagan yahayna ciidamada lagala hadlana xukuumaddu door intee leeg bay ka qaadanaysaa?
Horta waxaan maxay hadaanay baaq u dirayaa shacabka DDS, dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad wuxuu joogaba. Waxaan ku codsanayaa inuu culays ku saaro maamulkani DDS ka taliya iyo dadkan Etoobiya u matelay inay culays ku saaraan marxaladda meesha ka jirta, inay horta soo fiirsadaan, inay arkaan dadkooga, inay dhex tagaan. Waa 2, waa 3 sano oo guuraha waxa meesha xasuuqu ka socdo. Meesha xasuuqa ka socdo madaxday dhinaca fartay aan u dhalayn baa imanayso, dadkooga mutadawacnimada u dagaalamaya ee dhulkooga ku mutidaya ee sidaa loogu leynaya inay soo dhex joogsadaan. Maxaa yeelay markay soo dhex joogsadaan waxay arkayaan waxa u baahan yahay dadka, sidaasay ku ogaanayaan. War yaroo maxay haydaan amba media laga maqlo ambooleysa maxay haydaan wax taya ama leh. Xataa dadkan waxay qiyaasi karaan populationkiisa inta uu la eg yahay, in waxa u baahan yahay inta uu la eg yahay, sida baahidiisa maxay haydaan sida u kala culusta looga jawaabi karo. Maxay haydaanay dhinac kasta waxay uga baahan yihiin ayay arki karaan. Waxaan ka codsanayaa in ay dawladda culays ku saaraan.
Shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City ayaa waxaa isugu biirtay colaad iyo barakac joogta oo 3 sano ay haysato, islamarkaasina waxaa taa u dheer abaaro soo daba dheeraaday oo iyo sidoo kale kaliil aad u daran. Waxaana shacabkaasi hadda u baahan yihiin gurmad deg dega, islamarkaasina waxay baaq u dirayaan dhammaan cid kasta oo muxsiniin ah, maadaama lagu jiro bil barakaysa, in shacabkaasi gurmad xawliya loo fidiyo. Guud ahaan shacabka ku dhaqan sidoo kale magaalada Garbaciisa ayaa ilaa hadda gadoonsan, islamarkaasina u baahan iyagana in gurmad deg dega loo la gaadhsiiyo. Fadlan haddaad nagu cus. Sidoo kale shacabka ayaa waxay sheegayaan in xafiiska jidadka ee heer deegaan uu dhagar ka galay dhaawaca galbeedka gobolka City, maadaama uu istaajiyey shaqadii uu ka hayay jidka isku xidha Afdam ilaa iyo Dan la helay oo dhaawaca fara badan ay ugu dhintaan jidxumo awgeed. Ayaa shacabkaasi u maqan waxaynu ku soo qaadan doonaa qormadeenna xigta. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.